Laga yaabee inaad fasaxaaga oo dhan aad ku soo qaadatay hurdo, ciyaar, TikTok iyo daawashada filimada. Sidoo kalena laga yaabee inaad seexan jirtay 2da habeennimo, kadibna aad soo kici jirtay 10ka ama 11ka subaxnimo, iyadoo wax imtixaan ah ama homeworks ah oo lagaa sugayo, sidoo kalena aad ka walwalayso aysan jirin. Laakiin saaxiib, ugu dambeyn waxaas oo dhan way isbedelayaan maalmo ama isbuucyo yar kadib, adigoo 6da aroornimo kici doona una kalihi doona iskuulkaadii. Waxaad fadhiisan doontaa maalmo yar kadib fasalkaadii, adigoo dib ula kulmi doona macallimiintaadii iyo ardaydii aad isku galaaska aheedeen. Bilooyin aad fasax iyo baashaal ku jirtay, markaan waxaad isku dayeysaa inaad maskaxdaadii dib u soo celiso, weliba si degdeg ah. Waana halka ay ardayda badankood ku fashilmaan, iyagoo suga maalinta ugu horreysa ee iskuulka si ay maalinkaas dib u habeyn ugu sameeyaan noloshooda oo dhan. Laakiin mudane iyo marwo, haddii aad rabto inuu sanad dugsiyeedkan kuu noqdo mid ka duwan kuwii hore, adiguna aad noqoto arday ka duwan kii hore aad u ahaan jirtay, waa inaad diyaargarowgaada bilowdaa maalmo ka hor inta uusan iskuulku furmin. Sidaa darteed daawade, muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa toddoba waxyaabood oo aad samayn karto ka hor furitaanka iskuulka. Toddobadan waxyaabood waxaa laga yaabaa in ay noqdaan kuwa go'aamiya sida uu sanad dugsiyeedkaadu u ekaan doono, ee si deggan u daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Okay, arrinka koowaad waa hagaaji hurdadaada. Aan ku bilowno arrin ay ardayda badankood iska indhatiraan, kaasoo ah hurdada. Saaxiib, inta fasaxa lagu guda jiray, jadwalkaadu hurdadu wuxuu ahaa mid isku dhex yaacsan, sababtoo ah waxaad seexan jirtay ama aad soo kici jirtay xilliga aad rabto, waayo ma jiraan wax howl ah oo kaa dhaca. Laakiin markii uu iskuulku dib u furmo, jadwalkaas oo dhan wuu isbedelayaa, wuxuuna noqonayaa mid adiga dhibaato kugu ah, sababtoo ah haddii uu jirkaadu muddo dheer la qabsado in uu soo jeedo habeenkii, waa hubaal ma filaysid inaad hal habeen gudihiis aad jadwalkaas ku beddesho. Haddaba haddii aad seexanaysay fasaxa inta lagu guda jiray 12ka habeennimo iyo wixii ka dambeeyo, waa hubaal waa ku dhibaatoon doontaa aadidda iskuulka. Sida ay sheegayso cilmi baaris la sameeyey, dhalinyarada da'doodu u dhexeyso 13ka ilaa iyo 18ka sano waxaa lagula talinayaa in ay helaan qiyaastii 8 ilaa iyo 10 saacadood oo hurdo ah habeenkii. Mudane, hurdadaada oo yaraata keliya ma ahan micnaheedu in aad daalan tahay, ee sidoo kale waxay saameyn kartaa feejignaantaada, waxbarashadaada iyo sida ay maalintaada oo dhan u shaqeyso. Marka saaxiib, ha sugin habeenka ugu horreeya ee iskuulka la furayo, ee hadda bilow inaad si tartiib tartiib ah u hagaajiso hurdadaada. Okay, arrinka labaad waa dib u dhis routine-kaaga. Saaxiib, waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya summer mode iyo school mode. Summer mode-ka inta lagu guda jiro waxaa laga yaabaa inaad soo kacdo xilligaad doonto, cunteyso xilligaad rabto, taleefankaadana aad isticmaasho xilligaad rabto, adigoo seexan karana xilli kasta oo aad rabto. Laakiin school mode-ka sidaasi wuu ka duwan yahay, sababtoo ah waxaa jira waqti aad soo kacayso, waqti aad seexanayso, waqti aad iskuul aadayso, waqti aad wax baranayso iyo waqti aad homeworks-ka lagu soo diray aad ka shaqaynayso. Haddaba daawade, haddii aad isku dayeyso in aad dhisto nidaamkaas maalinka uu fasaxaagu kuu dhammaado, iskuulkana dib lagugu furo, waa hubaal xaalku aad buu kugu adkaan doonaa. Sidaa darteed, maalmaha ka horreeya iskuulka furitaankiisa waa inaad bilowdaa inaad samaysato routine-o aad si fudud u raaci karto. Tusaale ahaan, subaxdii waqti go'an soo kac, sariirtaada hagaajiso, quraac caafimaad leh cun, wax yar buug cusub akhriso ama waxbaro. Galabtii samee jimicsi ama gym aad, fiidkiina yaree isticmaalka taleefanka, kadibna isku day inaad waqti go'an seexato. Saaxiib, uma baahnid inaad fasaxaaga ka dhigto military camp ama meel militariga lagu tababaro, balse waxaad u baahan tahay inaad maskaxdaada xasuusiso in waqtigii fasaxa uu dhammaan rabo, iskuulkiina dib loo furi rabo. Cilmi baaris ay samaysay North Carolina Department of Public Instruction waxay tilmaamaysaa in routine-ka joogtada ahi uu kaa caawin karo inuusan wax saameyn ah kugu yeelan fasaxaaga haddii aad tahay arday xilliga kala guurka. Sababtoo ah markii ay maskaxda ardaygu og tahay waxa xiga markii uu dhammaado fasaxa, wax walba uma baahnaan doonaan nidaam ama go'aan cusub, ee wuxuu si tartiib tartiib ah u dhisan karaa nidaamyo ama routine-o ka caawin kara inuusan fasaxiisu noqon mid caqabad ku ah sanad dugsiyeedkiisa cusub. 3, diyaarso wax walba ka hor maalinka koowaad ee iskuulka la aadayo. Bal daawade, isbarbardhig ku samee.
Labadan arday labaduba berri ayuu iskuulkooda furmayaa. Ardayga koowaad wuxuu diyaarsaday wax kasta oo uu u baahnaa, sida boorsadiisii, buugaagtiisii, qalimaantiisii iyo wax kasta oo uu iskuulka uga baahnaa. Subaxdii koowaad ee iskuulkana wuu soo kacay, kadibna wuu isdiyaariyey, asigoo si toos ah u aaday iskuulkiisii. Halka ardayga labaad aysan jirin wax u diyaarsan, asigoo subaxdii koowaad oo iskuulku furmayay bilaabay inuu raadiyo buugaagtiisii, qalimaantiisii, halka uusan dharkiisii u diyaarsanayn. Kaaga sii darani, boorsadiisii meel ayuu ku ilaaway. Maalinkii lasoo fasaxay ayaana ugu dambeysay. Wasaqda iyo boorka dul saaranna maahan mid laga sheekayn karo. Haddaba daawade, labadaas arday isku maalin ayay iskuulka bilaabayaan, laakiin midkood maalintiisa wuxuu ku bilaabay xasilooni iyo degnaan, halka midka kale uu ku bilaabay jahwareer iyo isku dhexyaac. Haddaba cilmi baaris ee samaysay Kids Health waxay kula talisay ardayda in ay diyaarsadaan waxyaabaha muhiimka u ah ka hor maalin inta uusan iskuulku furmin. Laakiin saaxiib, waxaan rabaa inaad sidaas si kasii qoto dheer aad u fikirto. Ha diyaarsan oo keliya boorsadaada, ee sidoo kalena diyaari environmentiga kugu xeeran, sida miiska aad wax ku akhrisato, buugaagtaadana meel aad saarato u samayso, qalabkaada oo dhanna diyaarso. Haddii aad leedahay meel gaar ah oo aad wax ku akhrisatana hagaajiso. Waxaadna isku daydaa inaad meesha ka saarto wax kasta oo kugu noqon kara caqabad, marmarsiyo iyo cudurdaar markii uu fasaxaagu dhammaado, iskuulkaaduna uu dib kuugu furmo. Okay, arrinka afaraad waa inaad maskax ahaan isku diyaarisaa. Mudane iyo marow, waxaan rabaa inaan hal arrin kuu sheego, arrinkaas oo ah inaad dareento farxad iyo welwel wada socda ka hor inta uusan iskuulku dib kuugu furmin. Saaxiib, labadaas dareen way wada socon karaan, waayo waxaa laga yaabaa inaad ku faraxsan tahay inaad dib u arkayso saaxiibada iyo ardaydii aad isku galaaska aheedeen, laakiin sidoo kalena aad ka welwelsan tahay macallimiinta, galaaska iyo casharada cusub, imtixaanada iyo waxyaalaha la midka ah. Taasina waa sababta aanan u rabin inaad naftaada ka filato inay maalmaha koowaad wax walba kuu noqdaan perfect. Sida lagu ogaaday cilmi baaris ay samaysay Healthy Kids, waxay sheegaysaa in dareenka walwalka iyo cabsida ee dib ugu noqoshada iskuulku uu yahay wax dhici kara, isla markaana uu dareenkaasi yahay mid yaraada markii uu ardaygu la qabsado aadidda iskuulka. Haddaba daawade, haddii ay kugu adkaato maalinta koowaad ama isbuuca koowaad oo iskuulka uu kugu adkaado, ha gaarin go'aan ah in sanad dugsiyeedkan uu dhan uu kugu adkaan doono, waayo saaxiib, waxaad u baahan tahay waqti aad kula qabsato fasalkaada cusub iyo casharada cusub oo aad qaadanayso. Okay, arrinka shanaad waa samayso nidaam waxbarasho ka hor inta uusan iskuulku furmin. Saaxiib, ardayda badankood qaladkan ayay sameeyaan, iyaga oo samaysta study plan ama qorshe waxbarasho marka ay imtixaanadu soo dhowaadaan iyo marka ay casharadu ku bataan. Markaas ayay soo baraarugaan iyagoo yidhaahda, "Hadda ayaana dejisanayaa qorshe waxbarasho." Laakiin saaxiib, wakhtiga ugu fiican oo ay tahay in aad nidaam samaysato maahan markii aad dabka dhex taagan tahay, casharadii iyo homeworkisyadiina ay kugu bateen, ee waa ka hor inta uusan iskuulku furmin. Sidaa darteed, go'aanso furitaanka iskuulka ka hor: xaggee baad wax ku akhrisan doontaa? Goormee homeworksyadaada ka shaqayn doontaa? Sidee imtixaanadaada u diyaarsan doontaa? Maxaad samayn doontaa markii uu cashar kugu adkaado? Waxyaabahaasoo dhan hadda ayaa lagaa rabaa inaad go'aan ka gaarto. Saaxiib, si aad nidaamkaada u hirgeliso, waxaad isticmaali kartaa notebook yar. Wax muhiimad ahna ma lahan qalabka aad isticmaalayso, balse waxa ugu muhiimsan waa inaad leedahay system ku haga. Okay, arrinka lixaad waa diyaari jirkaaga keliya, ma ahan maskaxdaada. Waxbarashada markii aan ka hadlayno, inteena badan waxaan xoogga saarnaa maskaxda qofka, balse daawade, soo ma ogid in maskaxdu ay ku dhex jirto jirkeenna? Haddaba ka waran saaxiib, haddii aad habeenkii seexato 4 saacadood, subaxdiina aadan waxba cunin, maalinka oo dhanna aad galaaska dhex fadhiso adigoo 6 saacadood ilaa 7 saacadood wax baranaya, weliba isku dayaya inaad si taxadar leh u dhegaysato macallin kaste oo soo gala? Taasi macquul ma tahay? Dabcan waa maya. Haddaba saaxiib, haddii aad doonayso inaad si adag u shaqayso maskax ahaan iyo jir ahaanba, waxay Kids Health kugula talinaysaa in arday kasta uu cuno quraac taya leh oo siin karta tamar wanaagsan inta lagu guda jiro maalintiisa. Sidaa darteed saaxiib, maalmo ama isbuucyo ka hor inta uusan iskuulku furmin, iska hagaaji waxyaabaha aasaasiga ah sida hurdadaada, cuntadaada iyo waxyaalaha lamidka ah, adigoo yaraynaya wakhtiga aad ku bixinayso taleefankaaga. Mararka qaar waxaad raadinaysaa sir waxbarasho oo cajiib ah, balse dhab ahaantii halka lagaa haysto waa inaad tagtay fasalka adigoo aanan xalay si fiican u seexan. Haddaba mudane iyo marow, marka hore iska hagaaji asaasiyaadka hoose, kadibna dejiso istiraatiijiyad iyo system ku haga sanad dugsiyeedka oo dhan. Okay, arrinka toddobaad waa go'aanso ardayga aad noqon doonto sanad dugsiyeedkan. Haddaba daawade, markaan waxaan soo gaarnay qodobka ugu muhiimsan dhammaan muuqaalkeena. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay, waad iibsan kartaa boorso cusub, bugaag cusub iyo yuniform cusubba. Sidoo kalena waad dejisan kartaa jadwal iyo system cusub. Laakiin mudane iyo Marwo, haddaad weli u dhaqmayso sidaadii hore, wax isbeddel ahna aadan ku samayn noloshaada, waa hubaal waxaad heli doontaa isla natiijooyinkaadii hore. Sidaa darteed, marka hore inta uusan iskuulka kuu furmin, waxaan rabaa inaad naftaada weydiiso halkan su'aal, su'aashaas oo ah: sanadkan arday noocee ah ayaan rabaa inaan noqdo? Ma waxaad rabtaa inaad noqoto arday ka shaqeeya homeworkiska habeenka ugu dambeeya ee layska rabo? Mise waxaad rabtaa inaad noqoto arday wakhtigiisa ku dhammeeya ciyaar iyo baashaal? Mise waxaad rabtaa inaad noqoto arday diyaariya imtixaanada habeen ka hor inta aan la gelin? Haddii aad sidaas rabto, waa yeelkada. Balse haddii aad rabto inaad noqoto arday dhegaysta macallimiintiisa, notes fiicanna qaata, su'aalana weydiiya macallimiintiisa, soo dhowow, waxaad tahay ardayga uu muuqaalkan ku socdo. Haddaba mudane iyo marwo, marna ha isku dayin in aad hal maalin ku noqoto perfect student, waayo taasi badanaa wax macquul ah ma ahan. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay, dooro labo ama saddex dhaqan oo aad sanadkan doonayso inaad beddesho. Tusaale ahaan, waxaad tidhaahdaa: homeworkiskayga waxaan xallin doonaa isla maalinka laysoo diro. Sidoo kalena taleefankayga waan iska fogeyn doonaa mar kasta oo aan wax baranayo, mana sugi doono habeenka imtixaanka ka horreeya si aan wax u barto, ee ka hor imtixaanka inta aan la gaarin ayaan diyaar garoobi doonaa. Haddaba daawade, haddii aad isbeddel ku samayso dhaqamadan yaryarka ah, waxaad ugu dambeyn bedeli doontaa ardayga aad tahay. Okay daawade, markaana waxaan soo gaarnay dhammaadka muuqaalkeena. Haddii aad halkan soo gaartay, muuqaalkeenu intaan ayuu ku egyahay. Haddii uu daawade muuqaalkan wax fikir ah kugu soo kordhiyey, commentiga iigu reeb, commenti kastana waan akhrin doonaa. Haddii aad halkan soo gaartayna, waxaan ku leeyahay aad ay aad u mahadsan tahay. Tan iyo muuqaalkan kan xigana, waxaan ku leeyahay guuleyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.